Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah gurmad xooggan oo la gaarsiinayo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda magaalada Beledweyne, maxkamadda sare ee Hindiya oo dadka Hinduuga u xukmisay inay macbad ka dhistaan dhul uu ku yaalay masaajid la dhisay qarnigii 16aad oo Hinduugu ay burburiyeen 1992kii. Halis caafimaad oo soo wajahaysa dadka hilibka qale ee magaalada Wajeer oo aan hadda haysan dhisme kawaan oo ay ku shaqaystaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne. Muddo 2 toddobaad kadib markii fatahaadda xoogan ay ku dhufatay magaaladaasi, waxaa hadda ka soconaya gurmad xoogan oo loo sameynayo dadka ay dhibaatada fatahaadda kasoo gaartay. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Dad lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qoys ayaa siyaabooyin kala duwan uga faa'iidaystay deeq raashin u badan oo ka timid shirkadaha ganacsiga iyo lacago ay isku soo ururiyeen Soomaalida gudaha iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga.
Waxaan qaatay loor bariisa, loor sokore, laba caagoo saliid ee kartoon baasta.
Alxamdulilah, laakiin dhibka haddana haysta waxaa ugu weyn guriga aan ku noqon karin oo qaybo duntay, musqushii oo naga duntay, meel bannaan aan weli aan fadhinaa, bac hoosteedaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay waxaa ugu weyn guryihii oo hadda naga dusan, musqulihii oo dumay.
Inta nasiibka u yeelatay dadka qaar ayaa helay deeqo lacageed oo loogu talagalay in ay iidaan ka dhigtaan, maadaama ay heleen cunto ku filan ugu yaraan 2da bilood ee soo socota. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa xaafadda Ceel Jaalle waxa ay ka fureen xarun lagu quudiyo dad u badan haween, caruur iyo waayeel.
Maanta waxaa fursad u helnay, inoo suuragashay inaan furno xarun lagu qaybin doono cunto bisil. Waxaa ka faa'iidaysan doono qoysas gaaraya ilaa 100 qoys oo barakacyaal ah oo aan ugu talagalnay dadka ugu liita howsha dhibanayaasha xaaladda adag ku jiro inaan waxaa kula qaybsanno.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ilaa saddex xarumood oo bukaanadu ay dawo lacag la'aana ka helaan waxa uu ka furay deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Waxaa jira guddiyo kala gedisan oo u xil saaran taageerada dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Haddaba marka laga soo gudbo baahida dhinaca cuntada, ma jirtaa dhinacyo kale oo mudan in dadka Beledweyne laga taageero? Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Magaalada Wajeer dadka qala xoolaha ayaa la sheegayaa inay lasoo darsayso xaaladda caafimaad darri, iyadoo dadkaasi aysan haysan kawaan ay ku qalaan xoolaha. Maalintii waxaa la sheegaa in ilaa iyo 130 neef oo isugu jira ariyo geel lagu qalo magaalada, iyadoo markaasina ay isku darsoomaan dhiigga xoolaha la qalo iyo roobka ka da'a magaaladaasi. Maamulka Wajeer ayaa sheegay in dib uu u dhacay dhisme kawaan oo ay doonayeen inay halkaasi ka hirgeliyaan. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo diray wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Waa 9 saac oo habeennimo. Halkanna waa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Wajeer. Xilligan waa wakhtiga ugu mashquulka badan oo inta badan xoolaha la qalo. Maalin kasta 100 neef oo adhi ah iyo 35 neef oo geel ah ayaa lagu qalaa. Balse markaad fiiriso muuqaalka guud ee kawaanka Wajeer, waa mid dayacan, waxayna dadka xoolaha qala, kuwa hilibka suuqa geeya ay ka cabanahayaan dhismaha xaruntan oo la rabay in wakhti hore lasoo gabagabeeyo, balse aan ilaa iyo haatan lasoo idlaynin dhismaheeda.
Haddaan nahay kooxdii Dhamaal hilibleeyaheeda laan Dhamaala aan nahay, meeshaan waxay naga xiran tahay 7 bilood. 7 biloodna wakhti dheer waa. Meeshaan waxaan ku nool nahay iska dhulka oo saan ahoo ismiid aan lahayn oo saan ahoo carrada iska ah oo uuska dhexdiisa hilibka la dhigaa. Meeshaan hal nin ah qandaraas lagu siiyey. Halkii ninka ahaayo qandaraas lagu siiyey, asaga qandaraaska unbaas ka dan lahaaye, qandaraaskiisa waa qaatay, waa dhammaystay, meesha waa xiray, waa ka tala baxay. Dadkii shalay qandaraaska siiyey, ama county ha ahaata ama dowladda national oo kor ha ahaata, wixii oo dhan wax saaki ay naga qabanaan oo annaga dhaqaalahayna oo ay fiirinaan ama maslaxadda dadweynaha meeshaan ku nool ay fiirinaan ma laha.
Waxay shaqaalaha goobtan dhib ku qabaan halka ay hadda ku sugan yihiin oo ah meel aan dhisnayn oo bannaan ah. Waxay halis caafimaad darro ku tilmaameen wakhtiyada roobabku da'ayaan oo aysan haysanin meelay ka galaan.
Waxaa isku milma hilibka ay qalahayaan, dhiigga iyo dhibcaha roobka.
Waqti roob ahoo xilli aas Ilaahay roobna siiyaan joognaa. Dadka waa bila'aadana meelaas oo kortaas rabaa. Waxa la qalaa waa shay hilib ahoo nafle iyo hilibka asaga meel lagu xanaanayo, lagu kaydiyo, lagu okoriyaas rabaa. Annaga korkaayna biyaa dhabay, hilibka biyaa ku daata, waxna dadweynaa laga gadaa. Annaga meeshaan joognay waxaan ku nooleen iska dhaafay dadkii hoos jiray oo dadweynaha wax ka gadayne aaba dhibaato u imaaday. Annaga meeshii iyada dhibkaas oon yareen aan ku qabnaa.
Haddaba si aan u ogaano wakhtiga la furahayo goobtan uu dhismaheedu wakhtiga dheer qaatay, waxaan xafiiskiisa ku booqannay wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha ismaamulka Wajeer, Axmed Shariif Buule.
Barnaamijkan slaughter house-ka waxaa waaye World Bank yaa maalgelin haysa. Waxaa la bilaabay bisha shanaad sanadkan. Marka waxaa laga filaya inay dhammaato bisha sagaalaad oo September, muddo oo 5 bilood ah. Marka xoogaho waqtigii way kadib dhacday, sababtoo ay dhulkii dadkii dadweynihii dhulka maaragtay jiiraanka la ah ayaa xoogaho khilaaf keeneen. Alxamdulilah, tiina hadda way dhammaatay. Marka laba meelood ayaan ka shaqaynayni. Midda waa oodi. Oodii hadda waxaa waaye 99% way dhammaatay. Gurigeenna waxaa waaye 95% waa diyaar. Marka insha Allahu barnaamijkan projectan wuxuu dhammaanay 3 wiig kadib.
Dhanka kale, nadaafadda ayaa ka mid ah meelaha ay dadkan ka cabanayaan, isla markaana ay ku tilmaameen in ay halis caafimaad darro keeni karto arrinkaasi. Waxaana wax ka weydiinay madaxa maamulka magaalada Wajeer, Maxamed Saalax.
Noo qorshaysan meeshaas in tractor la geliyo. Maalin kasta waxaa la qalaa 100 neef oo ari, 35 neef oo geel. Wuu dareemahaysaa culays ka jira. Soo 2 maalin ka bacdi hadduu meesha la qaadin saas bay noqoni. Laakiin anaga waxaan isticmaalaynaa Khamiistii iyo Arbacadii aan howshaas aan suubina. So waxaan rabnaa inaan laba jibaarno intii oo meeshaas laga fura, 3 beri inaan ka dhigna, waana wadnaa mashruucaas.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Wajeer.
Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa maanta u xugmisay dadka Hinduuga dhul ay ku murunsanaayeen dadka Hinduuga iyo Muslimiinta oo gobolka Uttar Pradesh ee wadankaasi Hindiya wada dega, iyadoo dadkaasi Hinduugana ay taageero ka helayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Modi. Dhulkan oo ku yaala magaalada Ayodhya ayaa sanadkii 1992kii dad badan oo Hinduu oo caraysani ka dumiyeen masaajid jiray 460 sano oo la dhisay qarnigii 16aad. Hinduuga ayaa rumaysan in markii hore goobtani ahayd macbad uu ku dhashay Ram, oo ah mid ka mid ah asnaamta ay Hinduuga caabudaan. Go-aanka maxkamadda sare ayaa dowladda waxay ku amartay inay dhowrto xaqa ay dadka Hinduuga ahi u leeyihiin in goobtani ay mar kale ka dhistaan macbad. Sidoo kale maxkamadda ayaa amartay in Muslimiinta laga siiyo dhul meel ku dhow halka masjidka laga dumiyey oo hadda loo xukmiyey Hinduuga. Dowladda ayaa ciidamo dheeraada geysay magaalada Ayodhya si looga hortago rabshado dhex mara Muslimiinta iyo Hinduuga ee gobolka Uttar Pradesh. Rabshado ka dhashay duminta masaajidka Babri ee magaalada Ayodhya sanadkii 1992kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 2000 oo qof. Dalka Jarmalka waxaa maanta looga dabaaldegay 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii la burburiyey derbigii Berliin, taasoo sababtay midnimo ka dhalata gudaha wadanka Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa ka sheegtay munaasabadda lagu xuseeyey burburkii derbiga Berliin ee 1989kii in loo baahan yahay in Yurub ay u istaagaan dimuqraadiyadda, xurriyadda, xuquuqda aadanaha iyo is-ogolaanshiyaha. Merkel oo ku kortay bariga Jarmalka ayaa sheegtay in qiyamka caynkan oo kale mar walba loo istaago sidii loo difaaci lahaa. Waxay ugu yeertay derbigii kala qaybinayay Jarmalka beri ee shuuciyadda ahaa iyo Jarmalkii galbeedka ee dimuqraadiyadda ahaa mid taariikhi ah, waxaana maamulkii shuuciyaddu uu ahaa mid furayso socodkii labada Jarmal. Waxay taasina baraysaa, bay tiri, inuusan jirin derbi dadka kala xiri karaya oo xadidi karaya xurriyadda. 9kii Novembar sanadkii 1989 ayaa ilaalada xuduudda bariga Jarmalka iyo dad aada u fara badan waxa ay albaabada u fureen derbigii Berliin, iyadoo ay taasi ahayd markii ugu horreysay ee la isaga gudbo derbigaasi tan iyo markii la dhisay.
Arrintan taariikhiga ayaa keentay inuu burburo maamulkii shuuciga ahaa ee bariga Jarmalka, iyadoo labada Jarmalna ay midoobeen. Boliiska magaalooyin ku yaala wadanka Bolivia ayaa ka goostay dowladda, kuwaas oo ku biiray shacab mudaaharaadaya. Dibadbaxyada ayaa bilowday bishii hore kadib markii uu muranu ka dhashay doorashadii uu mar afraad ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Evo Morales. Muuqaalo laga baahiyey telefishinada ayaa muujinaya boliiska oo salaamaya mudaaharaad sameeyayaasha gudaha magaalada La Paz ee fadhiga u ah waaxda fulinta iyo sharci dejinta dalkaasi. Oo inkastoo boliisku iyo dibadbaxyaashu hore isku dhac uu u dhex maray, ayaa haddana wakaalada wararka Faransiiska AFP waxay soo warisay in qeybo ka mid ah boliiska magaalada La Paz ay xarumahooda kusoo laabteen Jimcihii si ay uga fogaadaan inay isku dhacaan dibadbaxyada. Wakaalada AP ayaa iyana soo warisay in boliiska magaalada bartamaha ku taala ee Cochabamba ay dalbadeen inuu iscasilo taliyahooda boliiska oo ay ku eedeeyeen inuu taageero u muujiyey madaxweyne Morales. Morales ayaa dibadbaxyada ku tilmaamay isku day afgambi. Sida ay natiijada rasmiga ee doorashadu muujinayso, Morales ayaa 47% codadka la dhiibtay kaga adkaaday madaxweynihii hore Carlos Mesa oo helay 35.5%, waxaana u bilaamaysa 5 sano oo xafiiska uu sii joogi doono. Ugu dambeyntiina, kooxaha u ololeeya xakameynta hubka waddanka Mareykanka ayaa soo dhoweeyey guushii xisbiga Dimuqraadiga ay ka gaareen doorashooyinkii dhowaantan ka dhacay gobolka Virginia waddanka Mareykanka. Waxa ay sheegeen intaasi ay fariin cad u dureyso ururka NRA oo u ololeeya hubka iyo warshadaha sameeya hubka. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyaha VOA Brian Padden, waxaase inoo soo koobaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Dadka codeeyey waxa ay u bogeen isbeddelkii aanu samaynay sannadihii aynu soo dhaafnay. Xakamaynta hubka ayaa dadka u ololeeya u arkaan mowduuc muhiim ah oo aad iminka looga hadlo.
It's a losing issue, and it'll continue to
Dadka la saftay kuwa qoryaha iyo samayntooda u ololeeya iyaga ayaa guuldaraysanaya. Waa mowduuc sii wiiqmaya, waanu sii daciifi doonaa ilaa tallaabo laga qaado heer dowladeed iyo gobol ah. Haddaba, iyadoo uu madaxweyne Donald Trump iyo wakiilada xisbiga Jamhuuriga ee Kongaresku ay ishortaagayaan dadaalka loogu jiro in la xakameeyo lahaanshaha qoryaha, dadka u ololeeya ayaa guushu raacaysa. Kadib markii ay 12-ka qof ku dhinteen weerarkii Virginia bishii May, dadka u dooda xakamaynta qoryaha waxa ay ku baaqeen in shuruuc cusub laga soo saaro oo la mamnuuco qoryaha milatariga uu isticmaalo, sidoo kalena xakamayn dheeraad ah lagu soo rogo dadka looga baqaya inay khatar geysan karaan. Larry Sabato oo ka tirsan jaamacadda Virginia xarunteeda siyaasadda ayaa sheegay in mas-uuliyiinta qaarkood awooddoodu ay xad joogto.
They simply can't boss around.
Ma amri karaan mas-uuliyiinta xubnaha ka ah Kongareeska ama wakiilada ama senatarka ee laga soo doorto meelaha dadku ku badan yahay, waayo dadkaasi danka ma laha qodobka labaad ee dastuurka. Ururka ku bahoobay xorriyadda hubka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NRA waa ay diideen inay waraysi siiyaan VOA da, laakiin qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in guuldarrada doorashada ay keentay qaab siyaasadaysan oo kharash badan ay u isticmaaleen kooxaha u dooda xakamaynta qoryaha. Waxaa kale oo ay sheegeen inay mas-uuliyiin badan oo ururkoodu taageeraa ay ku guulaysteen doorashadii.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.